Kusoo dhowow Machadka Somaliland ee Barashada Culumta Bangiyada iyo Maaliyadda, Somaliland Institute of Banking and Finance. Somaliland Institute of Banking and Finance waxa uu raacsan yahay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna aqoonsi ka haystaa Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Machadku waxa uu kaalin mug leh ka qaadanayaa horumarinta, kobcinta iyo tayeynta kartida howlwadeennada ka howlgala dhammaan bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalkeennu leeyahay, iyo guud ahaan cid kasta oo danaynaysa majaalka bangiyada iyo maaliyadda. Machadku wuxuu xidhiidh toos ah la leeyahay hay-ado caalami ah oo bixiyo tababaro iyo shahaadooyin la aqoonsan yahay, lana xidhiidha culumta bangiyada iyo maaliyadda, sida AAOIFI, BIBF, CIBAFI, isagoo adeegsanaya hannaan waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee bangiyada iyo maaliyadda. Meelaha uu xoogga saarayo machadku: Machadku waxa uu bixinayaa koorasyo iyo takhasusyo la xidhiidha culumta bangiyada iyo maaliyadda, iyada oo loo marayo barnaamijyada soo socda: Internationally Recognized Certification Programs. Machadku waxa uu martigelinayaa bixinta shahaadooyinka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, isagoo kaashanaya islamarkaana heshiisyo rasmiya kula jira hay-adaha iyo machadyada caalamiga ah ee bixiya takhasusyada iyo shahaadooyinka caalamiga ah ee la xidhiidha culumta bangiyada iyo maaliyadda, sida Certified Islamic Professional Accountant, CIMA, Certified Sharia Expert, CSE, Certified Sharia Auditor, CSA, Financial Risk Manager, FRM, FRM, Association of Chartered Certified Accountant, ACCA, Certified Islamic Banker, CIB, Certificate of Proficiency in Financial Accounting Standards, CPFAS, Certificate of Proficiency in Sharia Standards, CPSS. Academic Programs. Academic Programs waa barnaamijyo aqooneed iyo kuwo xirfadeed oo ku saabsan culumta bangiyada iyo maaliyadda, sida Professional Certificate in Microfinance, Professional Certificate in Insurance and Risk Management, Professional Certificate in Banking and Financial Accounting. Customized Contractual Programs. Kuwani waa barnaamijyo loo qaabeeyey daboolidda baahiyaha xirfadeed ee ay u baahan yihiin dadka xirfadlayaasha ah ee ku jira majaalka bangiyada iyo maaliyadda, si kor loogu qaado tayada qof ahaaneed iyo ta hay'adeed ee majaalka bangiyada iyo maaliyadda. Training Programs. Barnaamijyadani waa tababaro loogu talagalay in ay soo saaraan dad ku qalabaysan xirfado gaar ah oo la xidhiidha culumta bangiyada iyo maaliyadda. Barnaamijyadan tababarada ah waxaa loogu talagalay in ay daboolaan baahiyaha qofeed ee ciddii u baahan xirfadda la xidhiidha bangiyada iyo maaliyadda. Waxaa ka mid ah tababaradan uu machadku bixinayo: Sharia Supervisor Skills in Islamic Banking, Skills of the Sharia Auditor in Islamic Banking, Islamic Specialist Skills in Governance and Compliance, the Skills of the Islamic Specialist in Risk Management, Islamic Specialist Skills in Takaful Insurance, Skills of the Islamic Specialist in Banking Accounting.